Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa darsigeenii 34aad ee Ajruumiga. Baabulbadali ayuu nooga bilaabanayaa hadduu Alle yidhaahdo, laakiin towkiidka ayaa dhex noo marayay oo waxaan ka soo hadalnay wayakuunu bialfaadin macluumatin wahiya: kow, annafsu; labo, waalcaynu; saddex, wa kullu; afar, wa ajmacu. Waa ka soo hadalnay. Marka waxaa noo dhiman wataabicu ajmaca ayaan ka wadaynaa insha Allah, wahiya aktacu wa abtacu wa absacu. Taquul: qaama zaydun nafsuhu wara'aytu alqowma kullahum wamarartu bilqowmi ajmaciin. Intaas ayaan ku dhammaystiri doonaa casharka hore oo intaas keliya ayaa nooga hartay. Haddaba waxaa jiro tawaabicu ajmaca, taas oo ah kuwo raacayo ajmaca aan tawkiid ahayn, sida aktacu, abtacu, absacu. Saddexdan macnahooda waa isku mid, sida aktacu dhammaan, abtacu dhammaan, absacu dhammaan, waa isku macno. Saddexdaas macnahoodii waa dhammaan weeye. Saddexdan keligood waxba laguma tawkiidiyo, laakiin mararka qaar waa lagu tawkiidiyaa dhinaca gabayada. Saas ugula soco, dhinaca gabayada ayaa mararka qaar loo isticmaalaa. Haye, hadda waxaynu u ciraabaynaa insha Allah qaama zaydun nafsuhu wara'aytu alqowma kullahum iyo wamarartu bilqowmi ajmaciin. Taas ayaan icraabaynaa. Qaama zaydun nafsuhu. Qaama ficil maadi, waa ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati kordhig, laa maxalla lahu boosna uma ahaanin min alicraabi icraabta xaggeeda. Zaydun, zaydun faacilu qaama weeye, kii falka sameeyey. Marfuucun waxaa lagu rafciyey biqaama, qaamadaas ayaa lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, dammatun waa gudniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Maxaa gadaal yaa looga goday zaydun? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keliya. Nafsu waa tawkiidu lizaydin, Zayd ayay tawkiidinaysaa oo adkaynaysaa. Watawkiidu lmarfuuc, tawkiidka oo marfuuca ah, marfuucun wuu rafciyeysan yahay. Midka macnaha wax adkaynayo haddii macnaha uu marfuuc yahay, marfuucun weeye. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, damatu waa gudniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Nafsu waa kaaso. Hu aa kuu soo hartay. Hu waxa waaye mudaafu ilayhi weeye. Haa, hu waa mudaafu ilayh, weli ma aynaan gaarin insha Allah, gadaal ayay nooga imaanaysaa. Mithaalka labaad, ra'aytu alqawma kullahum. Haa, ra'aytu ficil wa faacilun, waa ficil iyo faacil weeye, laakiin xaddulficli haddaan kala qaadno wuxuu noqonayaa ra'aa ficil maadi, waa ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan cala sukuuni reeb, laa maxalla lahu min alciraabi, boosna ugama sugnaanin icraabta xaggeeda. Wattaa'u ta'dana faacil weeye oo mabniyun ku dhisan cala damma godniin oo fii maxalli rafci, booska rafcadu ahaatay. Alqowma mafcuulu bihi weeye, kii falka lagu sameeyey, mansuubun ee la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamatu lagu nasbiyeyna, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Alqowma ha gadaashiisay ka muuqataa. Kulla humtaa noo dambayso. Kulla tawkiidu liqowmin, kulla waa tawkiid, waxay adkaynaysaa tii ka horeysay oo ah liqowmin. Ha, ama waxaad dhigi kartaa kulla waa tawkiidu liqowmin, waa adkayntii oo liqowmin qowmka u sugnaaday. Watawkiidu lmansuubi, tawkiidka oo la nasbiyey, midka wax adkaynayo oo mansuubun mansuub ah, mansuubun mansuub weeye. Wa calaamatu nasbihi, calaamata lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Hum waa wax kale.
Waa gaari doonaa iyadana. Tan saddexaad, marartu bilqowmi ajmaciina. Haa, marartu ficil wa faacil dheh. Marka xadulficil haddaan u kala qaadano, marartu saasaan ka dhigaynaa. Marar ficil maadi, waa ficil tegi, mabniyun oo ku dhisan cala sukuuni reeb, laa maxalla boosna uma ahaanin lahu asaga min alciraabi ciraabta xaggeeda. Tu wataau ta'dan faacil, kii falka sameeye weye, faacilka weye, mabniyun oo ku dhisan cala damma godniin oo fii maxali rafci booska rafcadu ahaatay. Bilqowmi albaau ba'da xarfu jarin, waa xarfu jaro. Alqowmi majruurun, waa la jaray, bilbaa'i ba'daa lagu jaray. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jaray, kasratun waa hoos dhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa, gadaashiisa ayay ka muuqataa. Bilqowmi ajmaciina waa tawkiidu lilqowmi, waa tawkiid oo lilqowmi qoomkii u sugnaaday. Haa, qoomkii ayay adkaynaysaa. Watawkiidu majruuri, tawkiidka majruurka ah majruurun waa la jaray. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jarayna yaa alyaau yadi weeye. Liannahu maxaa yeelay, maxaa ya loogu jaro loogu hoos dhigay? Liannahu maxaa yeelay jamcu lmudakari saalim, waa jamci lab ee nabadgalay. Meeshaas ayuu noogu ekaaday casharkii ahaa baabu tawkiidi. Marka insha Allahu baabulbedel ayaan gelaynaa. Baabulbadeli, haadaa kan baabulbadeli, bedelka ayuu u baab yahay. Idaa ubdila ismun min ismin aw ficlun min ficlin tabicahu fi jamiici icraabihi, wa huwa arbacatu aqsaamin. Badalu shayi min ashayi kow, labo wa badalu lbacdi min alkulli saddex, wa badalu lishtimaali afar, wa badalu lghalati, naxwu qowlika qaama zaydun akhuuka, wa akaltu ragiifa thuluthahu, wanafacanii zaydun cilmuhu, wara'aytu zaydan ilfarasa. Aradta an taquula faqalidta faabdalta zaydan minhu. Beddelka waa tawaabicda kii ugu dambeeyey, hase ahaatee beddelka wuxuu la mid yahay cadafka, wuxuu kala mid yahay beddelku wuxuu galayaa isim iyo ficil siduu cadafka u galayay isimka iyo ficilka. Haddaba tawaabicda afar qayb ayay ahaayeen. Nactiga iyo tawkiidka waxay qaas u ahaayeen isimka sidaan soo aragnay. Cadafka iyo beddelka waxay gelayaan isimka iyo ficilka. Sidaa darteed marfuucaatul asmaa kii ugu dambeeyey waa beddelka. Sidaas waxaa nooga dhammaanayo ama uga takhalusaynaa marfuucaatul asmaa. Idaa goortii ubdila la bedelo ismun isim min ismin isim laga bedelo, ow ama ficlun ficil la bedelo min ficlin ficil laga bedelo, tabicahu wuxuu raacayaa yaa kii la bedelay fii jamiici icraabihi, icraabtiisa oo dhan ayuu ku raacayaa. Ogow, ficil haddii ficil lagu bedelo ama isim haddii isim lagu bedelo, kan hore waxaa la yidhaahdaa mubadalu minhu ayaa la yidhaahdaa, kan dambena ya waxaa la yidhaahdaa bedel. Fiiro gaar ah, waxaan soo hilmaannay tawkiidkii inaan sheegno. Tawkiidka kan hore kaafka ayaa la kordhigayaa, waxaa la dhahayaa mu'akad ayaa la leeyahay kan hore. Kan dambe kaafka ayaa la hoos dhigayaa, waxaa la dhahayaa mu'akid amba tawkiid, saas ayaa la leeyahay. Kow, marka badalu shayi min ashay waxaa la yidhaahdaa mubadalu minhu iyo beddelka isku wax markay ku dhacaan. Tusaale, qaama zaydun akhuuka. Haa, Qaama waxaa istaagay Zaydun, Zayd ayaa istaagay. Yaa haa, akhuuka ka bedel akhuuka walaalka yaa wuu istaagay. Walaalka waa isla Zaydka le wey, ma garat? Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina. Haa, ihdinaa nugu hanuuni Allow, asiraata jidkii, almustaqiim ee toosnaa. Haa, ka bedel siraata aladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni, waa dadkii wan wanaagsanaa jidka ay mareen. Haa, ogow marka mubadalu minhu wixii uu ku dhaco ayaa beddelka ku dhacayaa. Haa, sidaas u fahma. Hadda Allow nagu hanuuni waddadii toosneed, ka bedel siraata aladiina, yaa kuwii waddadooda nagu hanuuni, isla waddadii le waaye, waddada hanuunsaneed leh ayay ku dhacaysaa. Midda labaad waa badalu lbacdi min alkulli. Macnaha waxa weeye mubadalu minhu wixii uu ku dhacay ayaa qayb ka mid ah ayuu ku dhacayaa, beddelka ayuu ku dhacayaa. Waa kaas mubadalu minhu qayb ka mid ah aa beddelka ku dhacayo, ma garata? Kulli ma aha. Mithaal: akaltu raqiifa nisfahu. Akaltu waxaan cunay, alraqiifa rootiga, nisfahu nis ayaan ka cunay. Macnihiisu waa rootiga ma wada cunin ee qayb ayaan ka cunay ama nis ayaan ka cunay. Ogow, mubadalu minhu wixii uu ku dhacay ayaa beddelka ku dhacayo. Ha badato ama ha yaraato farqi ma lahan, ee waxaa la rabaa inuusan ku wada dhicin. Midda saddexaad waa badalul ishtimaal. Macnaha waxa weeye isku dhex jirid weeye, isku dhex jirid. Ereyga ishtimaal waa isku dhex jirid. Ogow, bedelul ishtimaal waxay tahay mubadalu minhu iyo beddelka way isku dhex jiraan. Beddelka wuxuu ku dhex jiraa mubadalu minhu, ama mubadalu minhu ayaa wuxuu ku dhex jiraa beddelka. Hase ahaatee marba hadday isku dhex jiraan waxaa la yidhaahdaa badalul ishtimaal ayaa la yidhaahdaa, isku dhex jirid. Oo mubadalu minhu ayaa wuxuu mar ku dhex jiraa beddelka, ama beddelki ayaa mar wuxuu ku dhex jiraa mubadalu minhu ayuu ku dhex jiraa. Mithaal: nafacanii Zaydun cilmuhu. Nafacanii waxaa i anfacay, Zaydun Zayd, ka bedel cilmuhu cilmigiisa ayaa i anfacay. Ogow, cilmiga intuu ku dhex jiraa? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa Zayd. Zayd cilmigiisa Zayduu ku dhex jiraa cilmigii. Ogow, cilmiga waa mubadel, wuxuuna ku dhex jiraa mubadalu minhu ayuu ku dhex jiraa. Haa, kan afaraad waa badalul ghaladi. Waxaa loola jeedaa horta badalul ghaladi waa bedelka qaladka ah, gefka ah. Haa, marka waxaa loola jeedaa mubadalul minhu ayaad ku geftay inaad sheegto. Haa, maba aadan rabin ee carabka ayaa kaaga dhacay. Mubadalu minhu carabkaa kaaga dhacay, kadib waad ka wareegtay, kii aad rabtay ayaad sheegtay. Haye, waxaad rabtay inaad noo sheegto maanta faras ayaa guriga soo galay, laakiin naxwaha markii la baranayo badanaa waxaa la yidhaahdaa daraba Zaydun, Zayd ayaa garaacay. Haa, daraba Zaydun, Zayd ayaa garaacay, Caliyanoo garaacay. Haa, Camran ya Camran wuu baxay. Camar iyo Zayd ayaa lagu soo celceli. Marka meeshaad ka dhihi lahayd faras ayaa yimid ayaa carabka wuxuu kaa boobay yaa jaaa Zaydun, Zayd ayaa carabka kaa boobay. Markaad tiri Zayd ayaa yimid, xoogaa ayaad aamustay, kadibna waxaad tiri alfarasu, saas ayaa tiri. Haddaba musanifku wuxuu rabaa inuu kuu sheego saddexda bedel ee hore aan soo sheegnay yaa.
Waxay ku jiraan Qur'aanka Kariimka ah ayaa laga helayaa. Midka afaraad oo ah badalulghalati, yaa Qur'aanka kuma jiro, waayo wax qalad ku jiro Qur'aanka looma isticmaali karo. Intaas ayuu rabay inuu kuu sheego musanifka. Haddana waxaa noo dhiman qaama Zaydun akhuuka, icraabtooda ayaa noo dhiman insha Allahu tacaala. Casharkeena casharka xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bithawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.